Cabdiweli Cali Gaas, kusoo dhow barnaamijka. Waxaan ognahay 20-kii bishii sideedaad 2011-kii heshiiskii Kampala Accord oo la saxiixay 9-kii bishii Juun 2011-kii, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Uganda Yoweri Museveni iyo Augustine Mahiga oo UN-ka ka socday ayaa saxiixayaashii ka mid ahaa. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in 30 cisho gudahood uu iscasilo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaa bal iiga sheekee, ogaalkaaga waxaad ka og tahay.
Arrintaas waxaan malanaya hadda ka hor Cabdinuur waa kaaga sheegay.
Waa ka wareystay.
Ka horeysatay. Horta aniga oo ka imid safar dheer oo isu soo maray India umalanayaa iyo mise Turki baan ka imid, Turkan ka umalanaya, Turkan ka imid ayaa aada u daalan ayaa waxaa la yidhi waxaad raacaysaa madaxweynaha, waxaad u raacaysaa Kampala. Waan cudur daartay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku yidhi ma raaci karo, waan daalanahay, 2 usbuuc oo safaraan kusoo jiray, shaqada badanna waa ii taala wasaaradda qorsheynta. Marka waxaan idhi iga cudur daar madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahan la hadlay. Ra'iisul wasaaraha markaan u qaatay inuu la hadlay madaxweynihii, anigu waa iska ilaaway, isna igu telefon uma soo celinin, laakiin show somehow waxaa la goostay inaan ilow raaco madaxweynaha. Marka waxaan tegey wasaaraddeydii, subaxii waan labistay, wasaaraddan tegey 9-ka anigoo fiisha fadhiya waxaa soo wacay nin la jiray Mukhtaar Sanay, waa garanaysaa, la shaqayn jiray protocolka madaxweynaha ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Macaali, maxaa airportkan joognaaye, maxaa jira oo u imaan weyday?" Marka waxaan yidhi dee ra'iisul wasaaraha la hadlay, waxaan moodayay inaanan wafdi ku jirin. Waxaa la yidhi waa ku jirtaa, soo bax. Saasaan deg deg inta hotelka ugu laabtay, boorsaday qaatay, madaxweynaha ku raacay. Wuxuu ahaa barnaamijku waxaan oran jiray ICG, International Contact Group Meeting. Marka waa marba dhowrkii bilood marbuu dhici jiray. Waddan waxaan iska hayn dee magaranaysaa sovereigntigiisu iska
Waay, waa kumeelgaar lagu jiray.
Kumeelgaar ba lagu jiray. Marka waa yahay, waa baxay. Waxaan ahayn aniga, wasiirada aniga iyo Cabdinuur iyo Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka boosta isgaarsiinta, Cabdinuur wasiir waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Waa tagnay. Anaa marka kama warqabno dynamicskan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan ka dhexeeya iyo shidooyinkan hoose aad uga warqabno.
Heerka la kala marayo.
Ha, haddaan ka waraystaa saaxiibkay Shariif Xasan. Aad baan isaga hormarsana hadda wixii dhadhacaya si wax soo socdeen. Marka meesha tagnay, anagu daliilah baan ahayn, waxaan u tagnay shirka inaan ka qayb galno, madaxweynahana aanu kaabno maadaama saddexdii wasiir aan nahay. Kabacdi waxaan maqlay nuxnux ah in ra-iisul wasaaruhu baxayo, la saarayo. Marka wax warna ma hayno.
Cid toos idin tirina ma jirto.
Noo jirto ma jirto. Adigu markii warkii soo batay, soo ziyaaday, aniga Cabdinuur waa wada waa waxaan sameynaa, waxaan yidhi aniyahow meeshaan yani shirqolkaas ka mid noqon karnee, aanu resign garayno. Isna wuu kuu sheegan marinaya.
Waa si fiican, sideedaba aan ka tagnay shaqada.
Ha, shaqadaan ka tagnay.
Waay, iyadoo weli warkeedii soo gaarinba nuxnuxdaa maqlaysa.
Official lama sheegin, laakiin waxa socda waad garan kartaa.
Waay, marka shirqoolaad u aragtaa.
Shirqol baan aragnay. Haddii la saaro dee wasiiraduna waa la baxayaan, moogtahay.
Waay, mar walba.
Mar walba dee anugu dee isaga wasiir wasaarahan moogtahay cabinet baan nahay.
Waa sax.
Marka waxaan niri aan resign garayno, istikhaaraan tukanay. Nin la yihahdo Kulmiye oo jooga Sacuudigaan wacnay, fiisa noo soo diro, inta resign garayno inaan cimro aadno, kabacdi nin walba shaqadiisa ku laabto, anigoo jaamacadayda ku laabto, isaguna uu aado wasaaraddiisii uu ku laabto waxbarasho u shaqayn jiray Ohio. Waxaan niri marka annagu xaashada qoray xataa, we wrote the letter. Marka bacdi waxaan niri aan u tagno madaxweyne, aan u geyno. Waxaan intaan u geyn ra'iisul wasaaraha aan waxna u sheegno inaan waxaas socdaan, aanna resign garaynayno. Ra'iisul wasaarahan wacnay. Wasaarihii marka cirkaas u booday, wuxuu yiri maya, anaa imaanaya, ha resign garaynina. Waa lagu qayliyey. Maadaa imaanaya? Ha, okay, noo imaan ku niri, waa noo yimid. Bes waa soo kaxaynay ra'iisul wasaarihii, waxaan u geynay inta baan ugu tagnay. Annaga waxaan joognay Kampala.
Airportka ka doonta.
Airportka ka doonay, waa soo kaxaynay, madaxweynaha u keennay. Marka madaxweyne isaga ayaa markaas sheekadooda ayaa isu daynay, ilaa mardii isu yir resign garaynina, isagiina yimid, iyaga ayaanu markaa aanu isu daynay.
Marka idinkaa dantiin u yimid mase waa loo yeeray isaga?
Taas ma hubo. I think in uu laftigiisu uu markii anaga kule aan u sheegnay, hadalkayga waxaan umaleynaya inuu ugu muhiimsanaa imaatinkiisa.
Marka cid u sheegaysa ma jirin, isaga odhanaysay meeshan waa lagu tashaday.
Marka inuu yimaado muhiim ay u ahayd.
Cidda u sheegtay kale annaga ahayd, moogtahay.
Waay.
Labadayadaa wacanay una sheegnay. Galab xasuusta ma ilaa galab 4 4 PM baan wacanay oo ka wacanay meeshii.
Marka meesha lagugu qalayay ma weys yiri bal ka qayb gal, bal soo arag meesha.
Ka soo arag meesha.
Waay, asaga madaxweynaha isku dayseen.
Isaga waxaan isu dayn. Marka waxaan filayna, moogta, marka in ra'iisul wasaaruhu uu nagu soo laabto annaga, uuna soo talageliyo, uu yiraahdo waxaas wixii waxaasa waxaas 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 waxaasaa jira. Murtado ma samaynin. Subaxii dambe 9 AM annagoo qurcanayna, aniga iyo ninka Cabdinuur qurcanayna ayaa iyo gabar Safiya la oran jiray oo la shaqayn jirta Maheyga markaa iska kafkaftamayna, la ii yeer aniga, Cabdinuur madaxweynaha ku raba.
Cabdinuur iyo-
Waan tegey madaxweynaha, waxaan tegey oo wada fadhiya iyo wasaarihii iyo Cabdikariim Xasan Jaamac oo mar walba isagoo dee gacyaro u ahaa, lana joogay una tarjumayey madaxweynaha. Marka dad badan oo banaanka ku wareegayana waa arkay oo u badanaa qaraabada ra'iisul wasaaraha. Marka in wax jiraan waa dareemay aniga, ma garat. Waan galay, marka waan fadhiistay. Marka wuxuu igu yiri madaxweynaha hadlay, adugu taarikh dheer buu galay, isku horimaadka baarlamaanka iyo xukuumaddii wixiina shaqayn waayeen ay kala taagan tahay, in marka ra'iisul wasaaruhu go'aan gaaray ah inuu iscasilo. Adiguna maadaama aad ereygu isticmaal waxaan xasuustaa, wuxuu yiri maadaama deputy prime minister aad tahay, reerkiina tahay, kootadii waa garanaysaa.
Ha ha, si meesha sii wad adiga.
Meesha sii wad.
Waay.
Inaad sii wad.
Waa lagu heshiiyey.
Waa lagu heshiiyey ra'iisul wasaaraha iyo waxa ku heshiiyey iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Heshiis dhexdooda bay ahayd.
Marka ma in adiga aad booski buuxiso mase in xukuumaddii oo dhan wada jirto oo asaga keliya meesha ka baxo?
May, waxay ahayd in isagu baxo. Maya, in dee xukuumad cusub baa lasoo dhisayaa.
Kor iyo hoos.
Kor iyo hoos say aniga ila tahay dee. Inkastoo anigu aan rabay dee inaan hayo saaxiibaday oo marna aanan ogolayn inay dee xukuumadda ka baxaan.
Waay, laakiin heshiisku wuxuu ahaa aad hubtaa in ra'iisul wasaaraha adiga aad booskii buuxiso.
Booska buuxiya. Marka waxaan maleynayaa dee proposalku inuu ka yimid ra'iisul wasaaraha. Ma hubo arrinta aad iskamaana wareysan. Kabacdina dee labadooda ay ku heshiiyeen. Bes markii oo uu saa la yiri, ra'iisul wasaarahan weydiiyey, waxaan ku yiri, ra'iisul wasaare, arrintaas adigu ma hadalka madaxweynaha ma ku raacsan tahay? Wuxuu yiri ha. Weliba hadal baa meesha nagu dhex maray oo aan leeyahay Saalax Farmaajo walaalkiisa marka banaanka taagnaa. Marka waxaan ku yiri Saalax iyo dadku banaanka taagan yihiinoo waxaan maleynayaa warkaan ay og yihiin, ma la hadasho? Marka wuxuu yiri waxaas adigu iska daa, maaragtay, inuu qancay ila ekeyd markii ra'iisul wasaaruhu. Bes waxaan ku yiri marka nin baa ila jooga saaxiibkay, moogta.
Cabdinuur.
Cabdinuur. Haddii inta la ii yeera labada wada fadhina oo la yiraahdo aan inta ku laabta idhaahdo waxaa la yiri ra'iisul wasaaraha adaa noqonaya.
Ha, haddaa ka qurux badan inuu kula fadhiya fiican.
Loo sheego. Wuxuu isleeyahay ninka odayga maxaa midaan shuruud wax kaga jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamaradin wax kaga jiray. Waa u yeeray. Marka waxaan ku yiri Cabdinuur ha loo yeero. Cabdinuur waa loo yeeray. Cabdinuur anigu meesha wada fadhiisanay. Waxaan ku yiri madaxweyne ugu soo celi intaa igu tiri, Cabdinuur ugu soo celi. Marka Cabdinuur xoogaa waa iga feist buu iga yahayo. Markii uu saa la yiri buu wuxuu yiri ra'iisul wasaare, madaxweyne, see ku aaminaynaa in mataqaanaa haddii Farmaajo uu resign gareeyo in Cabdinuur noqonayo ra'iisul wasaaraha aad magacaabayso? See anaga waxa garantiya?
Ha, ma haysana.
Ma haysana ra'iisul wasaare baxo.
Waa su'aal fiican.
Su'aal fiican.
Ha, adiga ma weydiin ba.
Anu taa kama fikirin.
Waay.
Nin odagaa yarag wey.
Waay.
Marka madaxweyne wuxuu yiri maxaa ku qanacdaano mataqaan waa dhaaranaynaa buu yiri, garat.
Aad iyo aad.
Siin la yaab loo ahaa, maogtahay, waa dhaaranaynaa.
Xilkaaga waa ku fiidhi kara horta. Cabdinuur.
Inaan kulli wada dhaarano, madaxweynuhu dhaarto, aniga dhaarno, ra'iisul wasaaruhu dhaarto, is casilayo, kulli wada dhaar baa wada mar.
Cajiib. Wadaadka Cabdinuur keena waxaas.
Cabdinuur wax nagu keena.
Aad iyo aad.
Fikirkiisa ahayd.
Waay.
Saasaa lagu kala tegey. Kabacdi marka aniga waxaa la ii diray nin Ugandhiis oo corneyl ah baa lagu diray Xamar. Marka reerkiisii oo meeleeda Kasase ku nool, xadka xumanaya inay tahay Rwanda iyo Uganda, inaan u tago reerkiina xoogaa lacagan u geeyo.
Tacsi.
Tacsi ugu tago. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way soo raaceen, Xamar bay soo aadeen. Shariif Xasanna wuxuu aaday markaa Nairobi, kabacdina Dubai buu sii aaday. Aniga markaan soo dhamaysto arrinta Kasase, waxaan aadayey Liberia, Monrovia, oo waxaan ka qayb galayay shirka waxaa bilow waagaas ahaa New Dealka baa la bilaabayay. Waagaas waxaa la odhan jiray Fragile State Principles. Marka halkaasaan shirkaa kaga qayb gelayay oo ay hoosgaranaysay madaxweynihii Liberia islaantii.
Waay, jadwalku kuugu jiray marka horeba.
Jadwalkii igu jiray.
Waay.
Ana markaan reerka u tegey oo wixii u geeyey lacagtii iyo tacsiya ka qayb galay, anigii wasiirka gaashaandhigga israacnay Uganda. Waa ka soo tagnay, habeenii labaan joogay Kampala, kabacdin waxaan aaday Liberia. Anoo Liberia jooga marka Xamar markii la tegey, waxaa dhacda la socotaa buuqi tirada badnaa oo madaxweyne ra'iisul wasaaraha aad loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Farmaajo oo hoteela la gubay oo madaxweyne la sameeyey oo markii la maqlay in la yiri Tiim gudaha shaqeynaya.
Tiimkii gudaha shaqaysanaya. Aad iyo aad.
Madaxweyne Shariifna aada loogu buuqay, lagu qayriyey oo ma garata. Wasaare marka xagga markuu tegey, dad badan oo aan maranaya dadkan kolley dadkan Daaroodka u badan odayaashaadi inay u tageen ay yidhahdeen hascazilin. Marka waxaa soo wacay marka anoo jooga Liberia madaxweynaha. Marka wuxuu igu yeeri, "Mala socotaa in ra-iisul wasaarihii diiday inuu iscasilo?" Mayaan ku iri. Wuxuu yiri marka ra-iisul wasaarihii waa jabiyey, yiri, dhaartii.
Ha, dhaarta Cabdinuur noo keenay.
Dhaartii waa uu jebiyey ra'iisul wasaarihii. Taa micnaheedu waxa weye anugu dhaartii haddii mida jabtay, kuwa kale dhan waa jabeen.
Waay, aad iyo aad.
Marka ogaa wada hadalay madaxweynaha. Marka waxaan ku iri, madaxweynu, Soomaalida moogta waxay tirahdaa dhurwaa baa waxaa laga sheegay, haddii kaba lay tulana alxamdulilah, haddii aan waayana rabbilcaalamiin.
Waay, hawalba ma qabin. Waay.
Marka waxaan ku iri, dhib male, wasaarihi hadduu iscasili waayana that's fine, anigu waxba
Waay, shaqada waa sii soconaysaa, koley waa haystaa booskeyga.
Waa haystaa booskeyga.
Waay.
Adiga saasaa markaan anigu tagay. Kabacdi marka shirka dhowr buu qaatay. Intiiba midhaan barashar la saaray wasaaraha meelo badan, UN gaalo ma garanaysaa, Museveni iyo askar meesha ka joogtay iyo wixii iyo qorada Kampala kor saxiixday iyo adiga barashar badan ra'iisul wasaaraha la saaray. Ultimately marka wuxuu go'aansaday inuu iscasilo.
Marka ballantii uu soo galay ba waxa bedelay dadkii uu la kulmay.
Hadee mogtahay, waxaa leeyahay dad mogtahay go'aankiisa hore inuu sax baan inuu yani runtii isagu genuine ka baan aaminsanahay, isagoo uusan islaam wax khiyaan. Laakiin de markaad mogtahay Xamar timaado, ilaan Kambaale cidima joogtay, marka Xamar ku soo laabato, Soomaali u soo laabato, nooc kastaa ku imaanaya, mogtahay.
Waa sax.
Ra'iisul wasaare markaa popular oo dadku jecel yihiin. Marka waxaa imaanaysa dee in markaad buuq iyo xasarad iyo iska qabyaalada laftigeeda iyo reere iyo mogtahay ya.
Oo dhahaya annaga ku garab taaganaya meesha si adkaysiiyo. Waay, iscasilaadaasoo runtii sumcad badan ku helay markii dambe oo keentay inuu madaxweyne noqon doono.
Yes, of course, of course. Ayada in noqdaba,
Laakiin inuu isku dhajiyo marka dadkii sabab u ahaa, maxaa keenay marka in Kambaala lala aado oo Xamar loogu xallin waayo arrintaas? Ugu yaraan maxaad u dhihi weydeen marka Xamar ku noqono aan ka wada hadalno arrimahan, mase hortaa la goostay?
Horta annaga iyo Cabdinuur dee moogtahay choice ma aanan lahayn. Iyadoo go'aamo la qaatay oo la heshiiyey oo madaxweyne ra'iisul wasaare heshiiyeen baarlamaan lagu soo dhex tuuray, soo maha?
Aad iyo aad.
Hadduu annaga tala nagu soo laaban lahaa ra'iisul wasaaruhu, wax kale oran lahayn, wax kale kula talin lahayn.
Hawl dhamaatay ahayd.
Hawl dhamaatay ahayd. Talooyin badan oo kale oo ka duwan runtii baan siin lahayn, aan iscasilaad ahayn, mogtahay. Laakiin unfortunately nal kuma simin.
Markaad aqbashay markaan ra'iisul wasaare noqoto, halkaas wax ka bilaabanaya taariikh cusub oo ah adiga inaad xilkii dalka la wareegto oo xukuumaddii aad la wareegto, mas'uuliyaddii ugu weyneyd ee dowladdii, hay'addii fulintan aad la wareegto. Meeshaasaan u geli doonaa, laakiin tan haddaan waxyar ku noqdo, intii aad Kambaale joogteen oo wadahadalkaas u socday, dareenka dadka Soomaalida inkastoo idinku aad ogaateen markii horeba inay nuxnux socoto oo aan aadan xaqiiq haynina, laakiin dadka Soomaalidu maxaa keenay inay ka hor yimaadaan arrinta Kambaala? Ma shirka Kambaala ka dhacay ay dadka ka xumaadeen, mase in xukuumaddii la afduubay arkayeen?
Made waxay dad waxay arkayeen xukuumaddii oo shaqaynaysa oo shaqo fiican haysata, ya in all of a sudden la yidhaahdo ha la bedelo, wasaarihii ha baxo. Dadku wax feera uma arkayn, wax xaqa uma arkayn, waxay u arkayeen inaysan sax ahayn. Markaasna saas ugu muuqata runtii. Marka dadku waxay lahaayeen dadka xukuumadda ha la daayo, waqti ha la siiyo, ha shaqayso ya.
Aad iyo aad.
Laakiin dhanka kale madaxweyne laftiisa dhib baa haysatayoo baarlamaan 550 joogay oo kulla dagaalsan xukuumadda.
Aad iyo aad.
Mogtahay marka markii baarlamaankii iyo xukuumaddii is wada shaqaynaynina, dee shaqo ma socon karto.
Marka xukuumadda xaggiina wada shaqayn laga waayo ma la dhihi karaa, oo baarlamaanka la shaqayn waayo?
Wallahi dee eedaas ma garan karo.
Ra'iisul wasaaraha la weydiin doonaa.
Mogtahay wasaaraha iyo madaxweyne aad bay isugu dhawaayeen.
Si aysan isugu dhoweyn Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Dee dabcan haddii isaga executive ka tirsan yahay madaxweynihii oo head of state.